Waddankan Somaliland idinku idin sugayaa, qabyada badan ee taalana idinka idin sugaysaa. Intaa wanaagsanaataan buu wanaagsanaanayaa, intaa u dadaashaan buu dal wanaagsan noqonayaa. Waa sharaf, waa wanaag inaan saaka nasiib u helo inaan ka mid noqdo kuwa idinla hadlaya. Ma doonayo dhegihiina inaan ku wasakheeyo siyaasad, mana rabo inaan siyaasadda idinkala hadlo, waayo siyaasaddu hore 30 sannadood aynu joognay waxba waa bedeli weeye. Marka taa idinku dawakhin maayo, xilkaasi anaguna saaran yahay. Idinkase arrimo idiin muhiima ayaan doonayaa inaan idiin taataabto intii wakhtigu ka gaadho, insha Allahu tacaala. Kow, ummad muslimiina baynu nahay. Qofka muslimkiina waxaa la doonayaa wax kastoo wanaagsan inuu tusaale ku noqdo. Qofka muslimkaa adduunyada imika waxaad moodaa in muslimiintii xoogaa ay si ka tahay oo intii laga rabay qofka muslimkaa ay samaynayaan kuwa gaalada aynu ku sheegnaa. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa wanaagga iyo ikhlaaskaba inuu isagu tusaale ku noqdo, runta inuu tusaale ku noqdo, ammaanada inuu tusaale ku noqdo, sadaqada iyo bixinta inuu tusaale ku noqdo, hadalka wanaagsan inuu tusaale ku noqdo, jaar ilaalinta inuu tusaale ku noqdo. Wax kastoo wanaaga oo qof bini aadama laga fisho, qofka muslimkaabaa laga rabaa inuu tusaale ku ahaado. Inta ballandarrada muslimiinta dhexdeeda taalla ee marka laba qofoo muslimiin ay ballamaan, waxaynu maraynaa marka wakhtiga la qorayo in la yidhaahdo 8da subaxnimay bilaabmaysaa. Hadde 8day bilaabmaysaa maaha, waa 9kay bilaabmaysaa. Waxay ahayd qaar ku adag ballanta inaynu noqonno. Waxay ahayd marka ammaano laynoo dhiibo kuwa ilaaliya inaynu noqonno. Waxay ahayd inaynu marka run la sheegayo kuwa runta sheega noqonno. Waxay ahayd marka been iyo xumaanteeda iyo dembigeeda laga cararayo inaynu noqonno kuwa ka cararaya. Muslimiintu Qur-aanka iyo axaadiista sidooda intay u akhriyaan waa inay sidooda u qaataan, sidoodana waa inay ugu camalfalaan. Haddaynaan tusaale wanaagga adduunka ugu noqon, muslimka la jeclaan maayo. Muslim beenaala ah waxba lagu fali maayo. Muslim marka ammaanada loo dhiiba ammaanada xalana waxba lagu fali maayo. Muslim jaarkiisa ilaalin waayo waxba lagu fali maayo. Muslim dadaali waayo waxba lagu fali maayo. Muslim aqoonta sayniska iyo tiknolojiyada horumar ka samayn waayana cid waxba ku fali mayso. Qofkii raba in muslimka la jeclaado, tusaale wanaagsan noqo. Muslimnimada waa in lagu soo cararaa ee maxay in laga carara maaha. Meelaha qaarkood maanta marka la dhahdo halkaa qolo muslimiina ka talinaysa waddanka Nigeria, de waa laga cararaya. Waxaa looga cararaya kurkii inay kaa gooyaan baa laga baqanaya. Halkan iyo Soomaaliyana saas le. Waxay ahayd meesha la yidhaha muslim baa xukumayo oo shareecada islaamka lagu xukumaya in lagu cararo, in lagu nabadgalo, in lagu raaxaysto ayay ahayd. Marka tayda koowaad, intaanan dardaarada kale idiin gelin, maxaan doonayaa inaad noqotaan muslimiin wanaagsan. Wax kastoo wanaagsan inaad tusaale ku noqotaan baan doonaya. Dadaalka ay adduunka laga wado ee in horumar laga sameeyo aqoonta, weliba culuunta gaarka ah ee sayniska iyo tiknolojiyada, ayaan rabaa muslimiintu inay hogaamiso haddaynu rabno horumar inaan sameyno. Markaynu aqoonta dadaalkeeda la nimaadno, aynu muslimiin wanaagsan noqonona, habdhaqankeenna oo dhami waa inuu isbedelaa. Adduunka bini aadamka ku nool dadka ugu wanaagsan waa inaan noqonaa wey. Dhalinyaraa tihiin, muslimiin baa tihiin, haddana markaad garoonka ku wada ceersan waa isdilaysaa, waa iscaayaysaa. Markaad garoonka ka timaadid jidka sii socoto waxbaad jiidaysaa, midkaa yar baad dilaysaa.
Arrimahaasi maaha arrimihii qof muslima laga rabay. Qofka muslimka waxaa la rabaa bini aadamka, xayawaanka iyo dhirta wax waliba inay ka nabad galaan baa la rabaa. Waddada inuu dhagaxa ka qaadaa la rabaa, uskaga inuu ka leexiyaa la rabaa, isagu qashin iyo dhagax inaanu kusoo kordhin baa la rabaa, garoonka isagoo edoble inuu galaa la rabaa, isagoo edoble inuu ka baxaa la rabaa. Qofka muslimka ah ee iskuul dhiganaya macallinkiisu inuu ku xiiqaa la rabaa, inaanu ku xiiqin baa la rabaa, inuu macallinkiisa maqlaa la rabaa, macallinkiisa inuu waalid u arkaa la rabaa, inuu dhegaystaa la rabaa, inuu dadaalaa la rabaa, inuu wax akhriyaa la rabaa, inuu aroortii markuu yimaado macallinkiisu assignment kuugu diray isagoo kasoo shaqeeya keenaa la rabaa. Waayo beentii bay ka bilaabmaysaa. Macallinkaagu assignment buu kuu diray, layli buu kuu diray, dabeetana waa timi, dabeetana macallinkaaga saad adoo ka baqanayaad been sheegto, waxaad tidhi hadda shalay dhanku bilood ciyaaraysa, macallin waan xanuunsadayoo caynkanoo sidanoo, macallin leyrhkii maqsinkaa baktiyeyoo wuu shaqayn waayo, macallin buuggii baan halkan. Arrimahaasi dee waa beenta bilowgeedii weeye. Marka qof muslima haddaad tahay, muslimku maxay? Been ma sheego. Dadaal markay noqotona kaalinta koowaad buu galaa. Halkuu u socdaa wuu garanayaa, adduunyada intuu joogana siduu joogaya wuu garanayaa, aakhiro sidii lagu tegayna wuu garanayaa, jannuu doonayaa, jannuu u halgamayaa. Wax kastuu samaynaya wuxuu samaynayaa sida ugu wanaagsan si uu muslim wanaagsan u noqdo, aakhirana markaa halka loo socdo ee jannada ah uu markaa u tago. Taas waa ta. Dhalinyaro, idinka idiin taallaa inaad muslimiin wanaagsan noqonaysaan iyo inaad noqonaysaan muslimiinta ay ka wagash wagashta tahay ee beenta sheegaya, een salaada tukan, een wanaagga falin, een masaakiinta waxba siin, een jaarkooda ilaalin. Hablaha iyagaa quruxda badan tusaale waxay ku yihiin jilbaabkooda, waa qurux weeye. Dariiska ugu quruxda badan dariisada dumarku xidhaana kaa weeye. Haafka maaha, shaarka yarna maaha, timahoo la qaawiyo maaha, kabadhaa dheerna maaha. Quruxdu waa taas. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wax kasta qarintaa iyo jilbaabkaasi dee waa cilmi, waxa weeye wixii ugu wanaagsanaaye gabadhi ay jirkeeda ku asturi lahayd. Laakiin iminka adduunka waxaa leeyahay jilbaabka qurux maaha, inantaasi dib bay u dhacday, way dambaysaa. Ma dambaysida, dumar adaa ugu horeeya, dumar adaa ugu horeeya, waa qurux weeye. Marka hubqaadka iyo dariiskana waxaynu ku noqonaynaa tusaaleynu ku noqonaynaa. Intaas waa intaa. Mar labaadka markaan ka imaado taas, waayo ma doonayo inaan idinku bilaabo wadani wanaagsan noqon, dabeetana adduunkan iyo wixii laynoo keenay inaynu ilowno. Adduunka sabab baynu u joognaa inaynu muslimiin wanaagsan noqono, inaynu u joognaa inaynu jannada u halgano oo uu dadaalkeedii la nimaadno si aynu jannada u tegi lahayn baa laynaga rabaa. Markaa dee waa inaan taa ugu horreysaa wey. Laba, waxaan doonayaa inaad noqoto Waddani wanaagsan. Qofka waddanigii dalkiisa waa jecel yahay, laakiin mushkiladda dadka Soomaaliyeed haysataa waxaa weeye qofku dalkiisa waa jecel yahay, laakiin dalkiisa wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisu ka jecel yahay. Qofkuna inta uu qabiilkiisa weyneynayo ee uu qabiilkiisu ku weyn yahay, laba jacayl qalbiga ma wada geli karaan. Marna qabyaaladayste ma noqon karaysid dadka waddanka kula kala fadala. Haddaa xasuuso, muslimiintoo dhammi waa walaalo. Haddana adigoo Ilaahay muslim kaa dhigay baa doonaysaa aad kana reer Qansax ku sheegto, kana reer Qudhac ku sheegto, kana aad ku lidood hoos ugu dhigto, kana ay qab iyo isla weyne ku gasho, because reer hebeloo fara badan buu ka dhashay. Qofka waddanigii dadkiisa iyo dalkiisa ayuu iskusi u jecel yahay, dalkiisana wuxuu u sameeyaa wax kasta wanaagsan. Ninkii macallinkii geedkaa beeray dalkan wax wanaagsan buu taray, faa'iidadeedana saakaynu aragnaa. Haddaan geedkaa la beeri lahayn oo nin waddanihi beeri lahayn, saaka cadceed baynu fadhihi lahayn. Sidanaynu u xasiloonahay ee u deganay umaynaan deganaaneyn, cadceeddaa dhibsanay, hadalkayguna wuu idin dhibi lahaa. Waddanigu wax wanaagsan buu dalkiisa u sameeyaa, wax kastoo wanaagsan buu qabtaa si dalkiisa u qurux bato. Dalka iyo dadkana wuu jeclaadaa, dadka ma kala jeclaada, wuu wada jeclaadaa. Wadaniyo wanaagsan noqda, taasoo macnaheedu yahay inaad isjeclaataan dhexdiinna, inaad isjeclaataan waddankiina, inaad jeclaataan. Markaad waddankaaga jeclaato, wax kastoo wanaagsan inaad samayso ayaan kaa doonayaa.
Waa laga yaabaa hadalkan maanta ku leeyahay inaanu macno badan kuu samaynayn ood is leedahay Cabdikariin arrimahan uu ka hadlayo iyo waddanka hala jeclaado iyo sidan in waddanka laydin jeclaysiiyo way tahay, madaxdiinnu inay shaqo wanaagsan qabato oo waddanka idin qurxiso saa u jeclaataan way tahay. Haddiise aanu idin gabno oo shaqadaa qaban kari weyno, adba waad qabsan kartaa. Haddaad lixdiiyo barhka timaaddo iskuulka Baxrayn oo aad hortiisa wixii qashin yaalla qaato oo foostada iskuulku kuu dhigay aad ku gurto, obaal waxa ah inaad shaqo wanaagsan qabatay oo aad ku qurxinaysa dalka Somaliland. Marka aday kuu taalaa inaad dhagaxa halkaa waddada yaal intaad soo socoto haddaad qaaddo, iyaduna waa tusaale kale oo wanaagsan. Waxbarashadiina marka u imanaya. Intaasi waa dardaarankii iyo aaraartii. Qur-aankeenna waxayna leeyahay miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanahayn? Dee jawaabtu way caddahay, laakiin arrinta Somaliland ka qaldani waxa weeye waxaa sinaaday kuwii wax garanayay iyo kuwii waxba garanayn. Weliba mansiib darrada kale ee nagu dhacday waxa weeye kuwii aan waxba garanayn baa waxay ka sarreeyaan oo ay u talinayaan kuwii wax garanayay. Iska daa in la sinaado, laakiin waxaad mooddaa in maqluubka loo rogan yahay oo ay korka soo mareen kuwii aan waxba garanayn. Ma sinna, waxaanay u sinayn garashada, ma sinna, waxaanay u sinayn intaad og tahay. Buugaag baad akhridaa saynis leh oo taariikh leh oo juquraafi leh. Waxaad og tahay waxaanay ogeyn kuwa aan akhrin buugaagtaasi. Dadka lama sinid. Hadaad wax baratay ama wax baranayso, lama sinid kaan waxba baranayn. Adiga iyo inanka inanta yare dhallinyarada aynu iskuul dhiganaya, adigu ma sinidin. Da haddaad sinaataanna waa arrin kale, waa anuu sida looga jawaaba aanan garanahayn. Halkan waxbaad ku dhigataa 8 maado, macallinkaaguna 8da maado wax ka badan buu kuu sheegaa. Ogaal baa tahay, xog baad haysaa, cilmiyo aqoon baad sidaa. Haddana nimaan intaa sidin baad isbarbar dhigaysaa, siduu u dhaqmo u dhaqantaa. Waxbarashadu dadka way beddeshaa. Way beddeshaa, way xoraysaa, waxay ka xoraysaa maskaxaha bini aadamka, waxay ka dhigtaa qaar aan ahayn kuway sida shalay ahaayeen. Maalintaad iskuulka soo gashay, da'daaduna yarayd, intan ka yarayd, sibaad u dhaqmaysay, in baad ogeyd, waxbaa laguu dhigay. Maanta iyo maalintii isugu mid hadday noqdaan waa mid subxaanalla wey. Waa inaanad maanta la mid noqon maalintaa, waa inay maalintaasi ka duwan tahay markaad dib u eegto si aad u dhaqmaysay, si aad u hadli jirtay, hadday intaad ogeyd. Markaad iskuulka soo gashay waa in isbeddel kugu dhacay wey. Waa in waanada macallinka iyo casharada laguu dhigay ay ku bedeleen wey. Qof kale waa inay kaa dhigeen wey. Si aad u hadlaysay beddelaysaa, si aad wax u arkaysay beddelaysaa, si aad wax u qiimaysay beddelaysaa. Si kasta noloshaada oo dhan waa inay wax ka beddesho wey. Qof markaa tahay, qof markaa tahay, ilaa aad isbeddesho adigu dalku bedelmi maayo. Marka waxbarashadu ha ku beddesho oo ha beddesho, maxay beddelaysaa? Maankaaga iyo maskaxdaadaba ha xorayso intan adigu iska yeelo markaad wax barato. Yaan lagugu shuban, yaan lagaa dhigan qof lagu shubto waxa uu odhanayo qof kale ha u odhan. Adigu waxaad leedahay dheh, waxaad aaminsantay dheh, waxaad wanaag u aragta dheh. Waxaan sidaa kuu leeyahay, Soomaali baa tahayoo qabiil baa madaxa kaa galayoo waa lagugu shubaayoo dabeetana dadkaad qof baad fariinsida u tahay, xumaha ugu tahay, qabiilka ugu tahay, ku difaacdaa inuu xoolahaaga iyo xoolahaagaba cuno. War intan adaa iska leh, intan adigaa iska leh. Waxaa laga yaabaa ninkaa kugu shaqaysanaya Ee madaxaaga degay ee dhirta ku beertay inaanu weligii allihii iskuul gelin oo afmishaar yahay. War dunida afmishaaradu kama taliyaan. Adduunkiyada waxaa ka taliya kuwa Ilaahay caqliga iyo cilmiga siiyey, kuwaasaa ka taliya. Kow, waxbarashadu ha ku xoreyso. Ummadaha adduunka waxbarashadu horumar bay u keentaa. Innaga 30kii sanee tegey, 10ka hore haddaan ka jaro, 20kii sane ugu dambe jaamacadaha Somaliland waxaa ka soo burqanaya arday baa ka soo burqanaysa, jaamiciyiin baa la dhahdaa. Waxaa la rabay jaamacaddaas 6000 sanad walba soo saaraysa in isbeddel heerkiisu yahay 6000 oo jaamici inuu Somaliland ka dhaco. Kamase dhacaya. Marka su-aal baa imanayso, ma waxa la baranayo ayaan ahayn cilmiga iyo aqoonta ay bartaan kuwa dalalkooda beddelay, mise waxaynu nahay qaar wax ka soo qaldameen markii ay iskuulka hoose soo bilaabayeen oo aqoontan iyo cilmigan ay baranayaan ayaan qofka beddelayn, waddankiisa jeclaysiinayn? Somaliland hadduu musuq jiro, nin ammaano loo dhiibay baa samaynaya oo la yidhi waxbuu barto, waa aqoon-yahan la yidhi. Anu imaka aragtida kale aan ka hadlaa waxa weeye, maalin dhowna ka hadlayay, waxaa la yidhi qofka wax baranaya ama qofka wax baranaya, qofka xil u tartamaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa inuu dugsi sare ka baxay ama shahaado jaamacadeed haysto, 3 sano waa aragnimaana leeyahy. Dabeetana waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday oo niyo may ku daraan iyo kii madrasad ka baxay 30 jisoo qur-aana dhakada ka haya. Ile ummad muslimiina baynu nahay oo qur-aanka ku xukuma baa la yidhi, soo maha? Waxaa la doonayaa kuwii wax xukumayey ayaa la leeyahay waanu jaamacad ka baxaa, dugsi sarena ka baxaa. Markaa kii madrasadda ka baxay ee 30ka jis dhakada ka hayay ee tafsiirka qaybay ayaa la leeyahay markaa isagu kuma jiro, laakiin waa inuu dib u noqdaayoo dugsiga sare uu soo galaa, jaamacad kala soo dhigtaa, cilmiga maadiga waa inuu soo bartaa baa la leeyahay. Aniga siyaasaddaydu waxay ku dhisan tahay inaynu nahay dad muslimiina. Qofka muslimkaana marka wax loo sheegayo waa inuu qofka hadlayaa ogaada inuu qof muslima la hadlayo. Waxaa lagu odhanayaa kani waa doctor, PhD buu haystaa, waa doctor of philosophy, laakiin ka 30ka jis dhakada ka haya, axkaamta bartay, doctor laguma sheegayo. Waa sheekh yar baa la odhanaya, waa sheekh yar, isagaanay ahayd inuu taliyo dee. Waxaan uga socdaa kelmadda war muslimiin wanaagsan markaynu noqono, inuu tusaale noqono. Qofka muslimkii marka ammaano loo dhiibo waa inuu ammaanadaa ku mitidaa, ku fara adeegaa, si markaa ummadda muslimiinta ah loo garto inay yihiin qaaraan musuq maasuq samayn. Haddaynu dalkii yaraa cunno oo wixii laynoo dhiibaba guryo ka dhisanno, dee dalku waddana heli maayo, iskuulla heli maayo, caafimaadna heli maayo, biyana heli maayo, leydhna heli maayo. Waayo daar kastood dhisataa ood xoolaha ummadda ka dhisataa waa waddo aad cuntay weeye. Daar kastood dhisataad xoolaha ummadda ka dhisataa maxay noqonaysaa? MCH aad cuntay weeye. Dee waxaan idinka doonayaa walaalayaalow, waxbarashadu hadday horumar horseedayso, waxaa isku xidhan aqoontaas iyo waxaad baratay iyo isbeddelka adiga kugu dhacaya. Haddaad waxbaratood aqoonyahantood PhD sidato ood haamaan mansuura kaga dhigaysa meeshii lagu dhiibaba, dee aqoontaad waxba ma bedelaysa, dhibaata iyo keenaysaa iyo mushkilad bay keenaysaa. Dee marka dambena garoonkan baad cunaysaa, moogtahay, garoonkan baad baloodhaynaysaa marka dambena.
Marka waxaan rabnaa aqoon-yahan Ilaahay ka baqanaya, aqoon-yahan ammaanada ilaalinaya, aqoon-yahan ummaddiisa u shaqaynaya, aqoon-yahan alxamdulilah odhanaya labadiisa boqoloo dollar ee mushaharka ama saddexdiisa boqol ama afartiisa boqol, dee intii markaa sharciga uu maarata u ogolyahay. Aqoon-yahan aan bismillana odhanayn markuu wax saxeexayo, alxamdulilahna odhanayn intii sayare mushaharka ku qoran ee aanay ku filayn oo iimaan la, dee kaasi aqoon-yahan maaha. Marka aqoon-yahan ka ha noqon, halkaan uga socdaa waa halkaa, ha noqon aqoon-yahan iimaanla, ha noqonin aqoon-yahan wanaagsan oo iimaan qaba oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, ammaanadana ilaalin kara noqon. Marka saasaan kaa doonaya. Haddaad rabto ummaddan inaad kaalin u buuxisood hogaamiye noqoto, maxaa la leeyahay? Hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu isku qalabeeyo aqoon. Qof aan waxba akhriyeyn oon waxba baran oo maamul iyo maareyn waxba ka garanayn, de haddaad tahdo hoo, wayna khatalaya wey, nolol inoo samayn maayo, waynaga samaysanaya wey. Marka waxaan doonayaa suukin xidho waxaad baranayso iyo isbeddelka adiga kugu dhacaya, labadaas inaad mataanisaan doonaya. Haddaad wax baratay, Baxrayn ka baxday, jaamacad tagtay, soo dhammaysay, soo noqotay, Hargeysa timi, aad u fikirayso si aad u fikiraysay 20 sano, 10 sano ka hor, wax alla yaalo waxaad badishayna ma jirto, wax alla yaalo waxaad soo baratayna ma jirto. Uu ku hareer maray cilmigu, uu ku jeedhay wey. Haddaad se jaamacaddii tagtay ood soo noqoto adiga oo arday wanaagsan oo jaamici wanaagsan oo garanaya wuxuu qabanayo, siduu u qabanayo, siduu u noolaanayo, siduu wax u odhanayo, ammaanada marka loo dhiibo siduu u ilaalinayo, markaasaad aqoonyahanka. Anugu aqoonyahanka aan doonayo, baadi doonaya, waa kaas wey. Waxaana arrintaa ugu dheeraanaya waxa weeye, waxaanu aragnay jaamacad heblaayo ka soo baxay, oo haddana jaamacad heblaayo ka soo baxay, oo haddana jaamacad heblaayo ka soo baxay, oo haddana waxba bedeli kari maayo. Jaamacad heblaayo ka soo baxay oo salaad tukan maayo, dhigoo meel kale ilaa meel kaaga hadhaya. Jaamacaddan aan dee salaadaba kuu sheegayn, jaamacad maaha dee. Waxaan rabnaa inaynu diinteenna iyo waxbarashadeenna isku xidhanno. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay. Muslimiintu markay wax bartaan waa inay adduunkan hogaamiyaan weeye. Laakiin imika maanta muslimiintu iyagaa ugu hooseeya, ammaanadii baa lagala cararayaa Africa. Bal u fiirso waddamada muslimka ee Afrikaanka, wax walba waa loo dhiibay, ma bedelmayaan. Dabeetana waxa leeyahay aanu idin maamulo, ma maamuli karaysaan. Bal nin muslim oo la leeyahay milyankan masaakiinta lagugu dhiibay maamuli kari mayside, annagaa kuu haynayna, ka war. Waxay ahayd qofka muslimka inta loo dhiibo sameeya lagu dhaa u sameeyo, ila odhidkii Ilaahay baa dushiisa taagan oo Ilaahay baa arkaya hadduu xoolaha ummadda cunee. Idinka iyo waxbarashada iyo jacaylkeedaan soo noqonaya. Marka ma waxaa tahay mid halkan fadhiya oo doonaya aabbihii inuu jaamacadda ka furto? Iminka aabbaha way kugu tabcaa, hooyadaa way kugu tacabtaa, lacagna way bixisaa. Ma u dadaashaa inaad scholarship hesho? Ma u dadaashaa inaad Somaliland mucjiso ku noqoto oo imtixaanka marka la qaadayo dugsiyada sare Somaliland aad noqoto ardayga ama ardayda ugu saraysa? Waa hubaal haddaad ardaygaa noqoto inaad hooyadaa furatay, aabbahaana furatay. Ma beentay ba? Waayo scholarshipka Somaliland adun baa helaya. Ma waxaa tahay qof saa u dadaalaya oo aabbihii iyo hooyadii raba inuu furto intaan la gaadhinba jaamacad? Mise waxaa tahay mid hooyadii aabbihii lugooyo la daba taagan oo markuu halkan ka baxayana kaga baxaya grade-ka ugu hooseeya, markuu jaamacadda tagana kaga soo baxaya distinction iyo waxa aan gaadhayne B iyo wixii ka hooseeya kaga soo baxaya? War waxaa la rabaa inaad u dadaashaan inaad waalidiintiin ku furataan cilmiga iyo aad barataan iyo score-ka imtixaanka aad halkan ka keento. Waad samayn kartaa imtixaanada soo socday Somaliland kaalinta koowaad gasho, aday kugu xidhan tahay. Sideed maado, imse maado? Sideed maado ma ya 10, 10 ya toddoba maado. Ya toddoba maado de Qaarna 10, qaarna 7, qaarna 8. Annagu 8 baan dhigan jiray, waxbaa isbedelay malaha. Waxaan uga socdaa waxa weeye, inta maadeed dhigato, ama toddobaha ku ahata ama sideeda ku ahata ama 10e, bini aadam baad u tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey mishiin cajiiba baa ku saaran, mishiinka qaybka, inaad wax qaybi karto ayaa ku saaran. War ma sideed bug ama toddoba bug baynu gebigoodaba qaybi kari weyn bi waaye? Gebigoodaba xarafka koowaad ilaa xarafka ugu dambeeya miyaynu qaybi kari weyn? Maxay keenaysaa haddaad qaybto sideedaada maado, toddobadaada maado? Maxay keenaysaa? Su-aal kastoo imtixaanka ku hor timaada inaad jawaab u hayso. Waxaa dabeeto hubaala inaad noqonayso ardayga kaalinta koowaad gala. Si aad u qaybto markaa maxay ku xidhan tahay? Waktigaagu ma kuu qaybsan yahay? Imise saacadood baad wax akhridaa? Mise buugga bartaad dhigtaad ka soo qaadaa, gilaaskaad timaadaa, gilaaskaad fadhiisataa, xogaaga yar macallin kuu dhigay baad ayaad dhegdhegaysataa, haddii su-aal yar ku weydiiyo waad ka jawaabtaa, gurigaad ku noqotaa, miiskaad ku daadisaa, kabaha kubaddaad xidhataa, waad carartaa, inantuna way carartaa, way sheekaysaa, ama telefoonkan baase imika nagu soo kordhay baa la galaa, Facebookaa lagu jiraa. Carar maanta ballan ii samee, carar maanta ballan ii samee. Dabeetana imtixaan kala soo socda haddaad ballantaa gasho, kaalintaad gasho arag. Iska daa Facebooka, social media oo dhan iska xidh. Marka laga yimaado qaybta cilmiga ee Google-kaad kala soo baxaysa maadooyinka aad u baahantay si aad cilmigaa u kordhisato. Carar haddaad form 4 ku jirto sanadkaa aad dugsiga sare ku jirto, kubad iska daa, garoon ha tegin. Carar wakhtigaaga waxaad u qaybisaa xilli aad cibaadaysanayso, xilli aad wax dhiganayso iyo xilli aad wax akhriyayso. Intaa markaad samayso, imtixaanka soo socda kaalintaad gasho arag. Maskaxda bini aadamku, maskaxda bini aadamka, maskaxda bini aadamka haddaad ku mashquuliso wax fara badan oo Facebooku ka mid yahay, oo sawirku ka mid yahay, oo ciyaartu ka mid tahay, oo sheekada bini aadamku ka mid tahay, khaanadihii aad ku qaybi lahayd eed ku guri lahayd cilmiga aad rabta inaad qaybto ayaad meelo waayeysaa. Anigu heshiiskaasaan kula gelayaa. Haddaad maanta waad sogta heerkaaga halkaad joogto, imtixaankii form 3 iyo form 2-ga waad garanaysaa halkaad kaga timi iyo waxaad kaga soo baxday. Form 4-ka haddaad intaas samayso, waxaad barbar dhigtaa waxaad form 3-ga kaga soo baxday. Sanadaad kubad iska daysaa waxba ku yeeli mayso, sanadaad Facebooka iska daysaana waxba ku yeeli mayso, deeg sanadaad sheeke iska daysaa waxba ku yeeli mayso. Iskuulkan waxaad dhigataa 7da subaxnimaad timaadaa, 12-kii barhka salaada duhur waa laga baxaa. Dugsiyada dowladdu waa saas, kani ka duwaneen, soo isku midun maaha. Ha marka haddaad waktigaad haystaa waxa weeye labadii duhur, kowdii duhurnimo ilaa caawa 9-ka habeennimo, marka salaadaha laga jaro, waktiga intaa leeg baad haystaa. Imagine if you are reading all those hours. Dabeetana salaada subax markaad tukato, haddana 5-tiyo barhka ayaad buuggaaga dul fuushaa inta quraacda lagu soo dhigayo. Haddana marka aad soo socoto from your home to school, waad fikiraysaa, maskaxdaada ayaad xasuusinaysaa casharada soo akhriday. Gilaaska markaad gasho, labada macallin markay isbedelayaan, waxaa ku dhex jira 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, intaa doonto dheh. Halka daqiiqo ee isbedelayaan, dee macallin baa soo waan garanaya, gilaaskaa hugmaya, wuu hugmaya. Laakiin hadduu halkaa daqiiqo nin waliba page soo rogi lahaa, page-ku ka saari lahaa dee intuu macallin kale soo gelay. Nuso saacaha waynu soo baxnaa, halkan baynu ka sheekaynaa.
Sheeke baraley iyo waxaan waxbayna tarin iyo huhaada Soomaalida. Way yar tahay arday nusu saaca markuu soo baxo intuu halkaa koonaha fadhiisto buuggiisa la fadhiisanaya, ama intay shuuraystaan ay circle u fadhiistaan 10 arday, 10kii maadee la soo akhriyey, nin walba uu la wadaagayo walaaladiisa kale in summary 5 minutes, 10 minutes. Saaxiibtinimadaad si kale u dhigan kartaa, ilan qofkii bini aadamkii buugun ma dul fadhiyi karee. Gilaaskaagaad ka samaysan kartaa saaxiibada wanaagsan ee akhriska. Galabtii baa meel ku ballami kartaa guryihiina mid ka mid ah, ama meel dee public spaces ma lihinoo magaalada dee meelihii lagu nasan lahaa ee dhirta laga beeri lahaa iyo wixii dee ma jiraan, waa la cunaya. Maqaaxyaha ama halkii kale dee ama gurigiina dee ayaad markaa fadhiisanaysaan, waa circle baa u fadhiisanaysaan, ama geedka gurigiina ka hor yaal baa dee caw yar dhiganaysaan. Dabeetana markaa waxbaa wada akhrisanaysaan, su-aalaha isweydiinaysaan. Bugaagta intaad iska laabtaan ayuu mid idinkeeda ka midi su-aalihii adkaaye macallinku idin weydiin lahaa idin weydiinaya. Walaalayaalow, haddaad rabto inaad isbeddesho, haddaad rabto inaad guulaysato, haddaad rabto inaad magac u soo jiiddo iskuulka Baxrayn iyo macallimiintaada, haddaad rabto waalidkaa inaad nasiso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadalkaygaasi ma idin gelaya? Adigay kugu xidhan tahay. Aabbaha iyo hooyadaa waxay kugula dhex halgamayaan oo iskuulka fiigiisa kaa bixinayaan waddan aan shaqa jirin. Bal aabbahaa eeg, aabbahaa Somaliland waxba ma tarto, shaqo ma siiso, waxba kuma dhexayo. Wuxuu doonayaa maalin maalmaha ka mida inaad furatuu doonaya. Marka ma waxaad furanaysaa markaad jaamacadda ka baxdaad odhanaysaa waan shaqo lahay aabbo, saad guriga dhex meeraysanaysaa? Mise waxaad noqonaysaa mid dadaalay maanta oo iskuulka Baxrayn markii imtixaanka la qaaday kaalinta koowaad galay, oo Somaliland imtixaankii la qaaday kaalinta koowaad galay, oo markii scholarshipka la bixinayay la yidhi markaa heble ama hebel oo dugsiga Baxrayn ka baxay baa kaalinta koowaad galay, scholarshipkana isaga xaq u leh? Taa macnaheedu waxa weeye markaa aabbaha waxaad ka furtay jaamacaddii, waa lagu xil qaaday, ciddaa scholarship ku siisay baa halkaad seexanaysay iyo waxaad cunaysay baa ku siisay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu bishii $50 waxoogaa dharkaaga yar iyo wixii maarata ku darsiya inuu markaa la daalaa dhaco. Qof walba halkuu doonayo uu gaari karaya, laakiin waa hadday meeshu kuu calaamadsan tahay. Haddaad laakiin uu arrinkaagu yahay dugsigu dugsaru ka baxay un halagu idhaahdo, qishkaba waad kaga bixi dee, qishkaba waad kaga bixi. Dabeetana waa lagu odhan hebel dugsi sare uu ka baxay. Laakiin ma waxaad doonaysaa adigoo eight-ka ka baxay inaad la qiimo noqoto form four-ka Somaliland? Ma waxaad doonaysaa markaad tahay ardayga dugsiga sare ka baxay inaad noqoto qof jaamiciya oo u fikiraya oo analysis u samayn karaya oo arrimaha rogrogi kara sida qofka jaamiciga ah? Maskaxdani 30 jis markii lagu shubay way qabatay, soo maaha? Sideed buug oo yaryar ma qaadi kari waayeyso. Waxaan uga socdaa waxa weeye, haddaad rabto inaad kaalinta koowaad gasho, waa inaad qaybtaa gebigoodaba, gebigoodaba waa inaad qaybtaa, dhakada ka qabataa. Xisaabta formulooyinkeeda gebigeeda, sayniska gebigeeda waa inaad dhakada ka qabataa haddaad doonayso dee. Ilaa haddii kale imtixaankii markii su-aashii lagu weydiiyo maskaxdaadaba kuma jirta dee. Markaa dee waad qishi, markaa dee qish baad ku baastay dee, hebelo dugsi sare waa ka baxayna waa lagu odhan dee. Laakiin waxaa la doonayaa in arday inta halkan la soo istaajiyo 10ka maado ardaydu ay saa su-aale uga weydiiso, su-aal kastoo la weydiiyo sideeda uga jawaabaya. Dadaalkaasi aduu kugu xidhanya, dadaalkaasi aduu kugu xidhanya. Waxaan eegaynaa insha Allahu tacaala ardayda dugsiyada imtixaanka marka laga qaado, haddii arday Baxrayn ka baxay uu kaalinta koowaad galo oo igu idhahda, "Cabdikariin, taladaadii baan ku galay kaalinta koowaad," I don't wanna say, ma doonaya waxaas. Qofka halkan baan ugu imanayaa, abaalmarina waan siinaya. Laakiin waxaan kaa rabaa inaad samayso waxaan kuli samee. I know qof qaybay maadooyinka loo dhigo dhamay inaan kaalinta koowaad cid ka qaadi karin ilaa imtixaankaa laga musuqay mooyaane. Hadduu intaas sameeyo oo uu imtixaanka la qaadayo kaalinta koowaad galo, maadaama aan waanidaa bixiyey, ardaygaa abaalmarin baan siinaya. Marka aday kugu xidhan tahay dadaalkaa inaad la timaado, aduu kugu xidhan. Halka ugu dambaysa Waxaan rabaa ardayda dugsiga Baxrayn ka baxday, waalidkaa sharaf baad usoo jiidi kartaa, iskuulkaagana sharaf baad usoo jiidi kartaa, macalinkaagana sharaf baad usoo jiidi kartaa. Taas macnaheedu waxa weeye, haddaad arday wanaagsan noqoto oo tusaale ku ah dhaqan, diin, aqoon, hubaal waxa weeye markaa inaad tusaale wanaagsan noqonayso, dadku xaggaaga soo eegayaan, dugsiga Baxrayna arday badani ay danayn doonto inay soo gasho. Laakiin hadday halkan noqoto hoyga qaylada iyo isdilka iyo xanta iyo itixaanka oo kaalin hoose la galo, qofna idiin iman maayo. Marka dugsigana sharaf umaad yeelin, adna sharaf isumaad yeelin, waalidkaana sharaf umaad yeelin. Bal hadda sawiro magacaaga oo noqda ardaygii ugu sarreeyey dugsiyada Somaliland imtixaanka markii laga qaado, inantii ugu sarreysay, inankii ugu sarreeyey. Bal hadda sawiro shantii arday ugu sarreeyey dugsiga Baxrayn bay ka soo baxeen. Maalintaa dhawaaqaasi baxo, dugsiga Baxrayn wuu isbedelayaa, macallimiintaaduna waxay noqonayaan qaar la qiimeeyo markay waddada marayaan. Waalidkaana wuxuu noqonayaa mid la yidhaahdo aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa dhalay, waayo qof dadaalka noocaasa la yimi guri wanaagsan buu ka yimi baa la odhanaya. Walaalayaalow, noloshu waa dadaal, dadaal baa lagu hantaa, daaqaddu nolosha lagama soo galo. Soomaalidu wayn ogahay imaka xiliyadan dambe qofku qabiilkunbuu iska cuskadaa, nolol aanu xaqu lahayna wuu iska helaa, xil aanu xaqu lahayn waa iska helaa, jaamacad waa iska galaa, scholarshipka waa iska xadaa. Laakiin adduunyada saaka maaha. Haddaad dadaasho, haddaad dadaasho. Inan baan maalin dhood YouTube-ka ka daawanayay Soomaaliyada reer Muqdisho 10 maalin arano, waxay tiri maalintii aan dugsiga dhexe ka baxay ayaa ugu dambeysay waalidkeyna waxbarasho iga bixiyaan. Maasha Allah. Waayo waa maxay? Dee ilaa grade 1 ilaa 8-keedii bay ardaygii ugu sarreeya ahayd, mucjisay noqotay. Deetna iskuul waliba wuxuu doonay inuu scholarship siiyo. Markay dugsigii dhammaysayna ardaygii ugu sarreeyey bay noqotay, jaamacadii scholarship. Markii dambena masterteedi digriigii kubay ku heshay, dana mastertii laba master baan haystaa bay lahayd. Hablow, inantaa waa noqon kartaan. Inamow, Maxamuud Axmed Cali oo kale waa noqon kartaan. Idinkaysa idinku xidhanta. Inoo kala doora uun, ma waxay noqonaa kuwa hooseeya, ma waxay noqonaa kuwa kaalinta dhexe ku jira, mise waxay noqonaa kuwa hankoodu sarreeya ugu sarreeya? Saddexdaa kee baynu dooranaa? Hanka sare, halka ugu sarreysa, soo maaha? Dadaalkeedii la kaale, halkaa la yskama tagee, halkaa riwaayad laguma tago, qabyaalad laguma tago, qabiil laguma tago, musuq laguma tagee, dadaal baa lagu tagaaye. Dadaalkeedii la kaale, ballantaa ii samee, dadaalkeedii la kaale. Halka ugu dambaysa, macallimiintiinu way idiin dadaalayaan. 6da subaxnimo ay halkaa yimaadeen. Waxaa laga yaabaa baabuur inaanay lahayn qaarkood, waxaa laga yaabaa meel fog inuu ka yimi. Qalin iyo tabaashiir buu kuu sitaa si uu adiga kaaga dhigo qofka aad doonaysa inaad noqoto. U hiili oo waxaad ugu hiilisaa inaad maqasho, inaad ixtiraamto. Waa waalidkaagii labaad weeye. Waxaanaynu ardaydeenu la aflixi lahay inaynu la wada sidanahay wax kale maaha. Macallinkii baa ixtiraamku lahaa lacdee. Maalin dhaweyd baa laygu yiri iskuulka magaciisa madaan sheegay, waxaa la odhan doonaa magacaad iskuul ka dishay. Arday baa maamulihii la dagaalamay, dabeetana ehelkiisii baa nin sudaani u yimaadey, waxay dhahdeen ninkii ku celi iskuulkii. Subxaan Allah, war ma nin macallinkiisii la dagaalamay iskuul lagu celinaya? Waa nin aabbihii la dagaalamee. Inkaartaana kama soo kaban maayo ninkaas. Berigaanu yaryareen, aniguu joogaa macallinkaygii, macallimiintii qaar badan baa jooga. Wallaahi maanaan kor u eegi jirin markaanu la hadlayno, saasaynu ahaan jirnay. Imikana alxadna leedahay buu odhanaya. Macallimiintiina jeclaada, iskuulkiina yarna jeclaada, taariikhdaaduu iskuulkani ka mid yahay. Dugsiga Baxrayn maa ka baxay, weligeed kaa hadhi mayso, weligeed.
Kaa hadhi mayso. This is your school, waa iskuulkaagii wey. Macallimiintaaduna waa kuwan kuu dadaalaya. Dee dhinaca la qabo, ha faanaan, maalin nolosha ka mid ah ha faanaan oo Somaliland ha faanaane, kaalinta koowaad gal imtixaanka. Hal arday ma rabno dee, laba arday ma rabno, saddex ma rabno, afar ma rabno. Dugsiyada kaalinta koowaad sanad walba galaa yani saa 9 bilood ku dhalan. Ma kala cilmi ba akhriyaysa? Miyaa isku bugaag akhriye? Ha hore la kaalay dadaalka loo baahan yahay la kaalayoo iskuulkan magaciisa kor u qaad, ixtiraamka iyo jacaylna sii macallimiintaada, ha kuu duceeyaane. Nin loo duceeyey cidima hor istaagi karto. Dee ducada macallinkana urursada, maqal ku urursada, ixtiraam ku urursada, dhegaysi ku urursada, casharkood fahanto ku urursada. Macallinku maalintii ugu farxad badan yahay waa maxay? Waa maalinta casharkuu dhigay la fahmay, layligu dirayna laga soo shaqeeyey. Ma intaa waxaana mid weydiisaa macallinka? Ma lacag isii weyn idhahdaa? Dee idima idhaahdo. Xiisaduu kuu dhigay faham buu ku leeyahay, soo maa? Laba, layligaan kuu diray kasoo shaqeey buu ku leeyahay. Saddex, imtixaanka marka laga qaado kaalin wanaagsan keen buu ku leeyahay. From classkaaga macallinka oo madaxdaa baad ka farxinaysaa, macallinka maadada kuu dhigaad ka farxinaysaa, iskuulka maamulihiisaad ka farxinaysaa. Waxaa inoo ballana minidkaa ugu dambeeya, dadaal baa inoo ballana. Ilaahay idinkiina macallimiinta waxaan ka baryayaa inay chance siiyaan imtixaanka marka laydinka qaado, dabeetana aynu aragno halkaynu ka gallay imtixaankaas. Laakiin dadaalkii aan kuu sheegay samee. Ana waxaan hubaa haddaad dadaalkaa samaysa inaad kaalinta koowaad gelayso. Laakiin haddii waktigaagii aad wax kale ku lumisay, maadooyinkiina aanad qaybin sida Qur-aanka, ma gelaysid kaalintaa raba inaad gasho. Macallinkaaga ixtiraam, iskuulkaaga jeclow, dadaalkaana la kaalay, kaalinta koowaad aan kuu ballan qaadeen. Dadaalkaa ha la iman, macallinkaaga ha ixtiraamin. Ila nin macallinkiisa habaaray baato uu caloosha ku hayo geedkaa gaadhi maysid. Nimaan waxba akhriyin baato waxba soo qaybin oo imtixaan baasi maysid. Haddaad baastana qish baad ku baasta. Ilaahay hayna guuleeyo. Iskuulka Baxrayna Allaha barakeeyo, idinka Allaha idin barakeeyo, dad wanaagsan Allaha idinka yeelo, muwaadiniin wanaagsan oo dalkoodana qurxista adduunkana qurxiya Allah idinka yeelo, muslimiin wanaagsan oo diintooda. Diinta Islaamku waxay u baahan tahay qofka diinta la soo geli maayo haddiina inagu wanaagsanaan, wax kastana tusaale ku noqon. Qaar wanaagga ay adduunka ka samaynayaan diinta lagu jeclaado Allah inaga yeelo. Waalidiinteenna inagu tabcaysa, inagu dadaalaysa, Allah barakeeyo. Halkay ka soo saarayaan waan ogahay oo wakhtigu waa adag yahay, aad buu adag yahay wallaahi. Qofka waalidkee shan carruura ku tabcaya waan garan karayaa dhibta iyo maarata iyo dhaqaalaha halku ka keenaya siday u adag tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waa ina siin doonaa madax waxbarashada bilaash inooga dhigta oo waalidiinta dhibta ka dulqaada. Haddii aan taa la helin, adu dadaalkaaga waalidkaaga ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.